Wacay cirka oogadiiso nabowgeeya ugubo amranoo la yaablo abuurtii fardahalo uunkuna qof yahayo ashkiraa ku qaado carshigaa ilbiriqdeed iriduu furmeeno alleheenna weynbaad afti kala hesheeno noloshiya iftiinku kuu soo igmadayo gaaliyo islaamku uu arrini ku yiriyo.
Waa kamaradii nabadda iyo Duur Media. Anna waxaan ahay Tawakal Aadan. Maanta waxaan doonayaa saaxiibkii naxariis janna Allaha ugu deeqa ee Cabdikariim Faarax Qaari inaan in yar inooga sheekeeyo. Cabdikariim Faarax Qaari waa nin anigu maanta inaan sharaxa u baahan maaha, waa lixdanaadkii ilaa iyo maanta ama dhowr iyo kontonaadkii, muxuu ahaa mulaxamyadii waaweynaa, heesaana wuu ahaan jira markiisii hore. Hilaadii dabayaaqadii sagaashanaadkii 2000 ay kusii dhowdahay ayaanu isbaranay Cabdikariim Faarax Qaari. Hargeysaan isku baranay, waanu wada shaqaynay. Marka shaqaana dhex martay. Horena waxaan kiliibya ugu xusay saxaafadda iyo fankuba inaynay dhaqaale hayn oy gaajo iyo darxumo ku shaqeeyaan. UNICEFta ayaa barnaamij naga codsatay. Markaa barnaamijkaas wuxuu ahaa kaneecada. Markaa Digfeer iyo Axmed Salibaan Bide iyo fanaaniin badan baa ku jirtay. Dabadeedna horaan kiliibkaa u xuseeye, uma socdo taa maanta. Cabdikariim Faarax Qaari baa una socdaa keligii, saaxiib baana muddo dheer ahayn. Dabadeetna wejigiisaasaan dee ku qaraabanayo, isagaan daba socday. Naxariis janna Allaha siiyo. Waan wuxuu ahaa saaxiib dadnimo iyo dabeecad ba Ilaahay ku dhaliyey, aadna wuu ii jeclaa. Subaxii waagu haddaanu barya aanay arag umay noqon jirin. Tawakal yare mee, inamari inamari. UNICEFtaanu ku kalihi jirno. UNICEFtana barnaamijkii lacagtii bay aad noogala raagtay. Dabadeedna maalinba dee meel baanu soo shaxaadnay, ilaa nin rag shaqo tegayo lacag kala haya ma nihine. Wejigaa Cabdikariim ayaanu iskaga maxaafsanaa. Gabadh baanu jaad ka amaahanaa. Gabadhii lacag badan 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 barnaamijka UNICEFtaanu u biil qaadanaynaa. Kiina dhowr bilood buu qaatay lacagtiisi, lacag ciidda ka badan. Marka fanaaniinta gabadha wax ka qaadata, Najiib Axmed Xaashiyo, Cabdinaasir Macali Caydiido, muxuu ahaaye Digfeero, muxuu ahaa dee rag badan, Subxaanyo, muxuu ahaa rag badan, Axmed hayo biilo. Iyagu wejigoodii dee kolba midun bay ka qaadayaan, mid halkan marayuun baa ka bixinaya, aniga yaa iga bixinaya. Haddaba waa tan 2 milyan oo waagaa jooga oonan haynin. Ninkayga mijinta yar cuni jira, kabihii fanaaniinta waaweyn baan gashaday, shaarkii fanaaniinta waaweyn ilaa lixdankii heesayay ayaan la dhigay anigii bareejo sam dee iyaga bixinaya, anigu halkan ay kolba kasoo taabanayaano. 2 milyan baa laygu yeeshay.
2 milyan oo qaad keliya.
Gabadhiiba waan ka caagay. Waa qaadkuun hataa ma wax kala, hataa ma wax kala iibsayno. 2dii milyan baan habeenkii ku riyoodaa. Kolba gabadhii halka ay qabsato dhig dhig lacagta ileh. Waxay kaga daran dee nin odayahoo khatara baan ahaye, dad madaxana waanu wada soconaaye, anoo dariiqa maraya ayay soo baxdaa gabadhii. Ee arki maysa iyadoo anaa arkaya. Qofkii aan la sheekaysanin baa sida wax xumadii igu dhacdo mar xaggaa wejiga u jeediyaayo. Ilaahow, gabadhii baana dhaafta. Muddo ayay sidee ahayd. Cabdikariim Faarax Qaari, naxariis janna Allaha ugu deeqo, mulaxamkeennii weynaaye dee heesaha muxuu ahaaye Dhoof Caashiq iyo Beled Weyn iyo dee heesaha taqaaniin oo dhan la xameeyey. Maalin baanu dabeetana UNICEFtii kula gono. Maalinba berri baan alaa, maalinba wiiga dambe imanaysaa, maalin baa lacagtii dee anigii Cabdikariin oo keliya maaha, macal fanaaniinta oo dhami dee way wada sugayaan. Dabadeedna inantii annagina dhib baana kala haysataa, dhib aad u culus weliba. Magaalada mar baan islaama ka baxdaa, intan uga baxayana waa 2da milyan oo weligeena wax ma amaahan. Dee fanaaniintii waaweynaaye khatarta ahaana waa aniga la dhigaya oo waxaan wax ka soo duubaya Kisi Xaaji Aadan. Habeen hadalka ugu daalinine, waxaa la yidhi boqol farda la daaqday farasbace moodaaye. Waxaan shaarkii fanaaniinta waaweyn xidhnaadaba. Maalintii dambe bisaarad gabadhii iyo annagii cidna kala furatay aanu weynay. UNICEFtiina waxeedii uu aad u raagay, raagitaan wuu dhaafay, xadku ka baxay. Ayaanu maalin meel soo shaxaadnay aniyo Cabdikariim Faarax Qaari goor duhuroo. Marka dhakhaatiirta iyo dadka ganacsatada iyo dadka ladan baanu dee iskala fadhiisanaa. Dabeedna waxaan ku waa reedhe halkii dhakhtarkii, nin dhakhtaraa markaanu xididna ahay, isagana ay saaxiib ahaayeen, arki ayaanu ku dhow halka babayna fadhiisiyo, waanu iska fadhiisanay. Ninkii show wuxuu mooday inaanu shaxaadayno. Annagana xoogaa yaroo lacagana waanu iska sidinaayo, waanu soo shaxaadnay, qaadna waanu haysanaa. Meesha inaanu fadhiisanno uun ayaa noo dana.
Fulow guuri kuu dhaweydaaye, hadal aanaa ninkii ka filanayno weli aanan ilaabin ayuu ninkii nagu yidhi. Ninka annagaa xidida wuxuunbuu ku yidhi, "Warya Cabdikariim Faarax, masiidigay baad soo kaxaysood istiri maanta wejigiisa ku baadho." Ninkuna nin kafta badan, kafta badan, kafta badan, waxba ugama jeeda, waa iska annaga, laakiin dhib bay nagu ahayd moogti. Hadalkii baa na geli waayey. Ragguna markuu bisaaradsan yahay hadalka la yidhaahdaa kama baxo, nabar buu ku noqdaa. Ninkii iska kaftan dee dhereg, kaftan dhereg ayuu iska kaaya yidhi. Aad baanu aniyo Cabdikariim isu weydiinay kelmadiiyo. Anaa u sheego kuri xidid baanu nahayo. Ninkii baa yara kacay, qaadku maanu urursanayo. Nin kaloo dhakhtarahoo halka Cabdi Faarax Jooma ku jiray ayaanu isaga tagnay oonu saaxiib ahayn oo Yuusuf Xuseen la odhan jiray oo ilka ahaa. Xuseen baan gurigiisii waan salaamaya, Doctor Xuseen wuu nool yahay. Ayaan meeshiisa nin wanaagsan oo aad u fiican oo edeba Xuseen baanu iska fadhiisanay. Warniyo waxa caqabada 2dii milyan. Magaaladu waa basaarado, lacagi kaa soo geli mayso. Berigii dambe Havoyoco ayaan qandaraas yar ka qaatay, filin yaroo documentary ah ayaa 1700, $1400 bay, 700 Havoyoco qaatay, 700 aniga. Qaar filinkaa yar sameeyo hayi waa soo cararo. Nin iminka madaxa BBC da ah ee Somaliland oo markaa Radio Hargeysa ahaan jiray, laantan afka Ingiriisida, madaxa laanta afka Ingiriisida Radio Hargeysa aan ugu yeedhayo. Programkii yaraa baanu samaynayo. Aniga waxaan film iyo waxaan shaqadayda waxba igaga culus 2dii milyan. Fanaaniintu iyagu 10 10 milyan baa lagu leeyahay, ma baqanayaan. Waa niman soo gubtay ilaa Xamar soo cunay, ilaa 60kii bay heesayeen, niman naxayaba maaha. Aniga intanaa wax weyn ila ah. Waar maxaad ka baqanaysaa? Way iska yimaadaan oo gabadh iyo 10 ley tu kale ka soo qaadan haddana anaga.
Adiga masigaara lagu herina?
Dee maya, aniga ammaane waxaana igu cusub, kabahanaan xidhay ayaanan lahayn. Dad iga waaweyn baan raacay oo iga waaya aragsan, iga caansan. Imika waa lay wada garanaya, adduunyadoo dhan baa layga garanayaa. Dee markaa qof biniaadmi wax lagu aaminayana maan ahayn. Waxaan ku dhuumanaya fanaaniinta dee. Waxba yaan kugu daalinayne, 700 gawaadhida ugu casrisan tagaasida maarkatuuga dhaadheer ayaa socon jiray. Hafayaka xabad lahayd gaadhiga Hafayaka kuri waan ku shaqaynayaa, furaha ii dhiib. Nin aanu saaxiibno Axmed Weyse la idhaa furii buu ii dhiibay. Gaadhiga si fiican uma aqaan xitaa, waan qasbayaa inta anigoo hayo isxariifinaya. Walle waan xusuustaa, lacagtii waan soo sarrifay. Inantoo lacagtay lahayd $700 waa maanta 70,000 oo dollar unbay u dhigmaa. Oy markaa waxay jirayeen, waxay $70,000 maanta kuu jarayaan ayuunbay marigaa $700 jirayeenoo nin khatara laaw anaa layga kala hadhay. Cabdikariim Faarax waxaan ku uri wiig dhan qaadka ha raadin. Cabdikariim Faarax Qaari waynu haynaa qaadkii. Dabeedna gabadhii baa anigoo gaadhigii yaraa wata ayaa halkan heegadii fadhiisan jirto aan soo ag dhigtay. Inantu asalkeedu waa reer Jabuuti. Waryaa, maxaan kaa iibinaa? Markaasaan ku aamusay, waan la hadli waayo, saasaan u eegayaa wejigaygana dee 9 bilood imay arag, 9 monthly baan khadka ka baxay.
Waad dhuumanaysa.
Waan dhuumanayo, ma la baxay iga soo horbaxday oo bismillaahi raxmaan lagu qabay, lagu qabay wallah. Halka dee dumarka qaadlaydiina imikaan arkaayo ninka qaadka kala baxsada sharaftii bartaa kaga qaada kalarkii kule suuqa dhexdiisa dhig tuugyahu se ummadda dhan kugu soo ururaysaa moogta. Weliba imika mobil baa la iska duubaya, berigaa mobil iyo hawada TikToka lagu dhigaya. Marka inan taasoo anigoo iska xaragoonayo sheeka macaan igu socotunba jag siduu faaliga ku dhuftu maan arkaa un gag wistaan ka leexdaa. Arriniyo inanta ayaa kaa furta. Inantunbaa saa i eegto, gaarigii kama soo dego, saasunbay eegta. Nin maalin ku ninkii ahayn way soo kacdo, waryaa kaalay, ninaan garanayaan ku moodayaa yaa akhiye. Saan ku waa midaad garanaysa ma yihiin. Lacagtii intaan soo sarifay baan kursiga dambe ayaan xagga dambe dhigay lacagteedii, kursiga dambe inoo taallaa. Markaa kursigan hore dee cidii lama socoto, waa keligay moog, daaqaduna wada dalacayn. Daaqadda iyada xigtuun baan dejiyey. Simigto waraa ma adigiiba yaa akhi, xagee ka dhacday? Saan kuri waan joogin, habeen kama bixin. Ma magaalada maad ka maqnayn? Kama maqnayn. Haddaa maxaa iigu iman weyday? Saan kuri dee lacag baanan haysan. Oo iminka maxaad ii siday? Saan kuri waxaan kuu sidaa waxba. Waaryaa, daaqadii intay iska furtay shirka soo gashay, wallaahi inaan cidina kala saaraysaa jirin, lacagteydii markaad siinaysaa? Saan kuri lacag ma hayo. Kalarkaabay halkaa ay qabatayba. Waryaa, qaylana afkay furatay, wallaahi inaan igala dhaqaaqi karin lacagtii. Dee walaa lacag ma hayo, waan busaaradsaday. Maxaa ceeb ah? May Aniga stationkeena kii hadda dad labada idin baa gaadhiga ku dhex jira, weli dadnama maqlayo. Markay xiiqday, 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 sida u qaylinaysay lacagteeda iyo sida kalarkan ay haysato, ayuun bay xagga dambe eegtay. Wuxuu baa arto lacagta taala. Markiiba gacantii intay horto, "Maxaad noogu ciyaaraysa? Micid baa ku qabsan lahayd? Maxaad noogu ciyaaraysa yaa akhi? Micid baa ku qabsan lahayd? Anigu imikaba haddaad kolayga qaato cidi kaama reebaysay." Sodiga kalarka imika haystay waa kabaradii nabadda iyo tawakal aaran.